3 cisho oo booqasho taariikhi ah ayuu Muqdisho kusoo gaaray gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Jabuuti, Suleymaan Xasan Waaberi, dhowaanna ka mid noqday golaha sare ee FIFA. Waxayna booqashadan ahayd midii ugu horreysay uu gobolka iyo dalalka CECAFA kusoo gaaro Mudane Suleymaan Xasan Waaberi kadib ku biiristiisii golaha FIFA. Garoonka Aadan Cadde waxaa gudoomiye Suleymaan si gacaltooyaha ugu soo dhaweeyey gudoomiyaha xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, Mudane Cali Cabdi Maxamed Cali Shiine, ku-xigeenadiisa, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha, Xildhibaan Dahaba Suusu, wasiir dowlaha wasaaradda amniga, shaqaalaha xiriirka, madax ka tirsan gobolka, xildhibaano ka tirsan labada gol ee baarlamaanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada.
Wasaaradda dhalinyarada isboortiga iyo codka gabdhaha Soomaaliyeed ee baarlamaanka oo dhanba iyo gabdhaha Soomaaliyeed, waxaan leeyahay soo dhawaaw, guddoomiye. Waxaan ku leenahay wasaaraddii iyo xiriirkii kubadda cagta, madaxweynaheedii waa kusoo dhaweyneynaa. Waxaana filaa inaan wada shaqeynteena noqon doonto mid jirto waarto.
Saleebaan, waxaan ku leenahay soo dhowow, waddankaagii baad joogtaa, waddan shisheeye ma joogtid, waa waddankaagii, waddankaagii weeyaan Soomaaliya, waddankaagii laba. Waxaanan si gaara ugu mahad celinaynaa isagana madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, cimri dheer iyo caafimaad Allaha siiyo, oo mar walba heegan u ah, garab taaganna shacabka Soomaaliyeed xaalad kasta oo ay ku jiraan, mid farxadeed iyo mid muruga labadaba la qaybsada.
Wax badan ayaa koleba laga faa'iidi doonaa booqashadiisa. Waan uga mahad celinaynaa runtii guddoomiye Saleemaan inuu gartay amba uu yimaaday magaaladan Muqdisho, dalka Soomaaliya ah caasimadeeda, markii ugu horreysay booqashadiisa. Marka taas waxay caddaynaysaa walaaltinimada qotada dheer naga dhexeyso labada dal ee dalka Soomaaliya iyo Jabuuti. Aadaa ugu mahad celinaynaa.
Gudoomiyaha xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, Mudane Cali Cabdi Maxamed Cali Shiine, ayaa garoonka Aadan Cadde ka jeediyey khudbadda soo dhoweynta dhigiisa Suleymaan Waaberi, isagoo sheegay in Soomaaliya ay door wacan ka ciyaartay in maanta FIFA uu ka mid noqday Mudane Suleymaan Xasan Waaberi.
Mudane Saleebaan, annaga Soomaaliya iyo Jabuuti wax ka dhexeeya dadka dhammaa yaqaana, labada xiriir waxa ka dhexeeyaan dalka dhammaa yaqaana. Waxaanu kaaga mahad celinaynaa sida aad habeen iyo maalin ugu dadaasho in kubadda cagta Soomaaliya, kubadda cagta Jabuuti iyo kubadda cagta CECAFA inay horumarto. Waana aaminsanahay 4ta sano oo aad xilka hayso in wax badan iska bedeli doonaan. Waxaan ku leenahay marka soo dhawaaw.
Gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta waddanka Jabuuti, Mudane Suleymaan Xasan Waaberi, oo soo dhoweyntiisa si weyn loogu dareemay guud ahaan Soomaaliya, Geeska Afrika iyo caalamka oo dhan, ayaa sheegay in booqashadan ay tahay mid uusan ilaawi doonin.
Waxaa aad ii sharafaya maanta inaan yimaado waddankaygii labaad, caasimaddaydii labaad ee Muqdisho, socdaalkay ugu horeysay kadib markii lasoo doortay guddiga sare ee FIFA. Markii laga soo doortay Jabuuti baan tegey, markii dambe mission baan u baxay Africa, maaragtay Morocco, laakiin waa socdaalkay ugu horeysay antaanka council member aan waddan ku tagayo. Waxaan gartay inaan ku yimaado waddankayga labaad ee Soomaaliya. Jabuuti, Soomaaliya waa dad mida, waa dad leh. Muqdisho waa caasimadii Soomaalida, meel kastoo joogaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan inaga mahad celinayaa sidaad aadka u qurux badan ee walaaltinimo leh ee igu soo dhaweyseen.
Saacado uun kadib imaatinkiisa Soomaaliya, gudoomiye Waaberi waxa uu booqday xarunta guddiga Olombikada Qaranka, waxaana Goos si weyn ugu soo dhaweeyey gudoomiyaha guddiga Olombikada Qaranka, Mudane Axmed Xasan Wataac, iyo xogayaha guud ee Olombikada, Mudane Maxamed Cabdow, iyagoo kaga mahad celiyey imaatinkiisa xarunta guddiga Olombikada Qaranka Soomaaliyeed.
Mudane guddoomiye, waa ku faraxsannahay inaa nagu soo booqatay Soomaaliya, siiba caasimadda Muqdisho. Sharafay noo tahay. Annaga Jabuuti wax badan aan imaanaynay, waan idinku dhiirigelinayna mar inaan soo booqataan. Marka haddii aad soo booqashada soo bilaawday, waa rajaynana Caashigaraad iyo tiimkeedana inay noo yimaadaan insha Allah hadduu Ilaah yiraah. Farxaday noo tahay kuley dhammaanteena bahda isboortiga guud ahaan. Suleymaan guushiisa ma aha oo keliya guul Jabuuti soo hoyata keliya ma aha, guul Soomaali weyn, yani ama mandiqada Soomaalida ee wada deganta oo dhan usoo wada hoyata waaye. Waana ku wada faraxsannahay.
Xiriirka kubadda cagta iyo guddiga Olombikadu waxaa ka dhexeeya wada shaqeyn dhab ah. Gacmaha is-isaytaan, waxay raadinayaan uun sida uu ku dhaqangeli lahay isboortiga Soomaaliya oo u noqon lahay magac jira. Calankan hadda aan ku jiijiidayna meelaha inuu ka babado meelo badan uuna soo hooyo sharafkaan rajaynaynaa. Adigana waxaan kaa rajaynayaa inaad nagala qayb qaadan doonto dhisidda, dib u dhisidda isboortiga dalka.
Gudoomiyaha xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, Mudane Cali Cabdi Maxamed Cali Shiine, iyo dhigiisa Jabuuti, Mudane Suleymaan Xasan Waaberi, ayaa ka mahad celiyey sida diiran ee loogu soo dhaweeyey xarunta Goos.
Councilka waa meesha ugu sarreyso FIFA wax ka maamusho. Inaad marka xubin aad ku leedahay wax aad u muhiima waaye. Waana marka ugu horreyso bariga bartamaha Africa xubin ku yeeshaan.
Guushaas oo waktigii aan anaga goobta aan joognay timiday, wakti badan aan ku bixinay, aad iyo aadaan ugu faraxsanahay. Waxaan ila walaalkayga soo dhawaaw, waa hubaa inaad wax badan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda sakaafaba wax u qaban doonto, waa ogahay.
Waxaan halkan u yimid waxa weyn guddiga Olympiga ee Soomaaliya ha noqoto, Jabuuti, adduunka ha noqdo, waa hooyada isboortiga. Isboortiga oo dhan waxay hoos yimaadeen guddiga Olympiga. Xiriir aad u wanaagsan baa naga dhexeeya, memberna waan ka nahay. Hadday FIFA noqotona maanta Gianni Infantino ayaa ku jira maanta guddiga Olympiga sare. Hadday federationada noqdona Calshiina iyo anigana maanta guddiyaasha Olympiga ku jirnaa. Kolka memberkiinaa nahay, aad iyo aad waa ugu mahadsantahay saad igu soo dhaweyseen xaruntan, waan idin mahad celinayaa.
Intaas kadib wafdigii gudoomiye Suleymaan Waaberi waxaa loo soo galbiyey xarunta dhexe ee xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, waxaana hoyga looga taliyay kubadda cagta Soomaaliya uu kulamo kala duwan kula yeeshay madaxda xiriirka, guddiga fulinta.
Aad iyo aad farxad ugu ah xiriirka Soomaalida kubadda cagta, sababtoo waxay soo dhaweeyeen xubin ka tirsan konsolka FIFA, isla markaasna guddoomiyaha xiriirka cagta Jabuuti, Saleebaan Xasan Waaberi, oo ah nin xiriirka Soomaalida kubadda cagta iyo ummadda Soomaalida dhammaantoodba ay abaal u hayaan, wax badanna garab istaag u sameeyey. Annaguna waxaan markeena abaalgudaynay inaan dalkiisa labaad kusoo dhaweyno, dadkiisa iyo dowladdeeda iyo sida dhammaan loo jecel yahayna aan tusno. Aad iyo aadaan safarkaas walaalkeen garab istaag ugu muujinay, aadaan ugu faraxsanin. Waxaan la soo hadlay madaxweynaha kubadda cagta adduunka, Gianni Infantino, kaas oo markuu yimid kabacdi ay wada hadlayeen Saleebaan, kabacdina waa wada hadalna annaga, aad iyo aad ugu faraxsanay. Waxaa kaloona soo wacay madaxda MA-ga Africa iyo dhammaan madaxda xiriirada oo dhowr iyo 50 dal oo Africa intooda badan, oo aad ugu faraxsan in maamuus intaas la eg loo sameeyo Saleebaan, waddankeena uu yahay nabad, horyaalkeena oo socdo, xafiisyada shaqeynayaan.
Halyeeyadii nabadda oo ah madal ay ku midaysan yihiin laacibiinta hore ee qaranka Soomaaliya ayaa xarunta xiriirka kulan isbarasho iyo soo dhaweyn kula yeeshay gudoomiye Suleymaan Waaberi, iyagoo xafiiska xiriirka Soomaaliya kubadda cagta ku guddoonsiiyey hadiyado kala duwan ay ugu talagaleen mudane Suleymaan Xasan Waaberi. Waxaana kulamadoodii kadib warbaahinta la hadlay gudoomiyaha halyeeyada nabadda Soomaaliyeed, mudane Xaaji Aadan Cabdulle Mahdi.
Gudoomiye Saleymaan in uu kusoo hormaray magaalada Muqdisho safarkiisa ugu horreeyay oo officialka ahaa, sida meel walba laga sheegayo, taas waxay muujinaysaa waxa aynu isu nahay dhiigga iyo walaaltinimada. Soomaalida waxay ogyihiin Jabuuti cidda ay u tahay, qofka ay u tahay, meesha ay ka taagan tahay iyo dugsiga ay u tahay, inta way ogyihiin. Bahda isboortiga si gaara maanta ayay u bilaabanaysaa, insha Allahu tacaala, haddii Ilaah yidhaahdo, si ka qurux badan sidii hore, in si officiala xiriirada labada xiriir, insha Allahu tacaala, biidni Alkariim, inay ku midoobaan, oo aan rajeynayno inay kamid yihiin sida maantaba aan ku wada sheekaysanay gudoomiye Saleymaan, in bahda Soomaali lejanka ama haliyada nabadda la yidhaahdo in insha Allahu tacaala ay la midoobi doonaan haliyada Jabuuti, insha Allahu tacaala, oo ayagana dib boorka looga jafi doono, insha Allah, haddii Ilaah yidhaahdo.
Xubin sare oo ka tirsan golaha FIFA ahna gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta waddanka Jabuuti, mudane Suleymaan Xasan Waaberi, ayaa markii ugu horreysay booqday tuulada ciyaaraha Stadium Muqdisho, isagoo ka qayb galay daawashada ciyaar adag oo u dhexeysay kooxaha Heegan iyo Gaadiidka oo ka tirsaneyd horyaalka Somali National League.
Gudoomiye Saleymaan waxaan maaragtay kusoo dhaweynay magaalada Muqdisho. Wuxuu ku yimid booqasho taariikhi ah oo maaragtay taariikhda isboortiga dalka baaldahab ka sheekan qaaradaba. Wuxuu booqday tuulada isboortiga ee Muqdisho Stadium, wuxuu daawaday ciyaar aad iyo aad u xiiso badneed. Marka waa u mahad celinaynaa sida wanaagsan oo maaragtay waddanka usoo booqday. Insha Allah waxaan rajaynaynaa booqashadiisa inaysan noqon tii u dambeysay, ee noqoto mid uu mar walba ku yimaado waddanka, irid fiicanna u furto kubadda cagta dalka.
Kadib maalintiisii koowaad ee imaatinka Soomaaliya, gudoomiye Waaberi uuna booqday xarunta guddiga Olombikada, xafiiska xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, garoonka Stadium Muqdisho iyo la kulmidda ciyaartoydii hore ee Soomaaliya, waxaa wafdigii gudoomiye Suleymaan soo dhoweyn iyo koban waqti nasiira ah loogu sameeyey xeebta Liido. Maalintii labaad ee safarka shaqo ee gudoomiye Xasan Suleymaan Waaberi waxa uu booqday wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha Soomaaliya, waxaana halkaas si diiran ugu soo dhaweeyey wasiirka ciyaaraha, mudane Maxamed Cabdiqaadir Cali, ku-xigeenkiisa xildhibaan Dahaba Suusu. Waxaana intaas kadib wafdiga gudoomiyaha Suleymaan Waaberi iyo gudoomiyaha xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, mudane Cali Cabdi Maxamed, ay gaareen xarunta Villa Soomaaliya, waxaana labada gudoomiye iyo madaxda wasaaradda ciyaaraha ay kulamo dhinacyo kala duwan la yeesheen ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, mudane Xamse Cabdi Barre, iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana madaxda sare ee Soomaaliya ay gudoomiyihii Suleymaan Waaberi ka mahad celiyeen booqashadiisa Soomaaliya.
Waxaan mahad u celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Dr. Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, wasiirka dhalinyarada ciyaaraha, Maxamed Cabdiqaadir Cali, wasiir ku-xigeenka Dahaba Suusow Maxamuud iyo dhammaan shaqaalaha wasaaradda, dhammaan madaxda xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta, saxaafadda iyo dadka nagala qayb qaatay, dhammaantood waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Waxaad muujiseen ummadda Soomaaliya wanaaggii iyo jacaylkii lagu yaqiinay. Aad iyo aadaan idinka mahad celinayaa. Khaasatan waxaan u mahad celinayaa dhalinyaradii intii uu joogay garabka weyn habeeni maalin la soo jeeday, qabanaya shaqooyinka, muujiyey inaan dadkeen dad awood leeyahay. Waad mahadsantihiin aan leenahay.
Madaxweynaha Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sanadkan door wanaagsan ka qaatay in dalka walaalaha aan nahay ee Jabuuti ay ku guuleystaan hogaaminta Midowga Afrika ee African Union, waxaana Mudane Maxamed Cali Yuusuf uu noqday gudoomiyaha ururka Midowga Afrika. Waxaana kadib guushiisi dalkii ugu horreysay uu soo booqday uu noqday dalkeena Soomaaliya. Waxaana Mudane Maxamed Cali Yuusuf si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho, waxaana madaxtooyada qaranka ee Villa Soomaaliya lagu siiyey bilad sharafta ugu sarreysa ay bixiyaan madaxda waddanka.
Mudane guddoomiye Maxamuud Cali Yuusuf, soo dhowow. Soomaaliya waxay ku ballan qaadaysaa intii karaankeeda ah inay kaala shaqayso mas-uuliyadda ballaaran ee heer qaaradeed ah ee lagu doortay, in ay kuu sahlanaanto fulinteeda. Soomaaliya inay kaala shaqayso oo ay kugu garab istaagto ayay diyaar u tahay mar walba. Mar kale iyo mar kale kusoo dhawow dalkaagii.
Waan garab joognaa, waan dadaalka waan sii wadaynaa. Wax maaragtay intaan anigu guddoomiyaha aan ahay wax joogsanaya maaha. Waxaan leenahay Soomaaliya kadarta way ka bixi doontaa, khayrkiiyo barakadii way dhowdahay.
Maamulaha maqaayadda Silver Star, horeyna ugu mid ahaa ciyaartoydii hore ee qaranka Soomaaliya, Sida Cali Kuukay, ayaa qada sharaf sagootin ah meheradiisa ugu sameeyey gudoomiye Saleymaan Waaberi iyo madaxda xiriirka Soomaaliya kubadda cagta. Waxaana gudoomiye Saleymaan Waaberi oo ka mahad celiyey sida sharfan ee loogu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho.
Mar haddaad dad aad isku fiican tihiin oo ehel tihiin aad aado oo aad ka kala wixii aad ka filaysay aad kala kulanto, farxaddaada waa 100%. Marka walaalkeen wuxuu dalka ka tegay asagoo waktigii saddexdii maalmood uu joogo ay ku yar tahay. Waxaana rajaynaynaa inuu dib usoo noqdo.
Gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Jabuuti Saleymaan Xasan Waaberi ayaa laga sagootiyey garoonka Aadan Cadde, waxaana garoonka ka sagootiyey gudoomiyaha xiriirka Soomaaliya kubadda cagta Mudane Cali Cabdi Maxamed Cali Shiine, ku-xigeenkiisa saddexaad Yuusuf Muumin, Mudane Cali Saciid. Waxaana gudoomiyaha qabanqaabada soo dhaweynta gudoomiye Waaberi Mudane Yuusuf Xuseen Muumin oo ah gudoomiye ku-xigeenka saddexaad xiriirka Soomaaliya kubadda cagta oo u mahad celiyey dhammaan dadka ka qayb qaatay soo dhaweynta iyo sagootinta gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Jabuuti Saleymaan Xasan Waaberi, ahna xubin sare oo ka tirsan golaha FIFA.
Waxaa halkan mahad gaar uga celinayaa gudoomiyaha xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, guddiga fulinta, xoghaynta, dhammaan shaqaalaha xiriirka Soomaaliya kubadda cagta. Waxaan kaloo halkan mahad gaar uga celinayaa wasiirka wasaaradda ciyaaraha iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda, wasiir dowlaha amniga, ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, dhammaan soo dhaweyntii ay nagala qayb qaateen iyo barnaamijkii fiicnaa ee loo sameeyey gudoomiye Saleymaan Waaberi. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa.